Kulanti waxaan oo wanaagsan mucaashaqiinta kubadda cagta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha. Barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa horyaaladii oo dib u furmaya maalinta Sabtida, cayaaraha ugu kulul. Sidaad ka warqabtaanba, waxaa soo idlaaday ciyaarihii internationalka ee qaramada, islamarkaana waxaa dib loogu noqday horyaalada Yurub. Kulamada xiisaha badan ee Sabtiga dhacaya aan ku bilaabo Ligue 1-ka dalka Faransa. Waxaa wada dheeli doona kooxda PSG iyo Lille ayaa wada dheeli doono. Horyaalka dalka Itaaliya Serie A-da Italyna waxaa wada dheeli doono kooxda garoonka waa kooxda Torino iyo naadiga Juventus Bianconeri ayaa wada dheeli doono horyaalka dalka Itaaliya ee Serie A-dana. Horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalkana waxaa wada dheeli doona kooxda RB Leipzig iyo kooxda Bayern Munich oo ka mid ah kooxaha ugu kulul ee horyaalka Bundesligaha. Horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguehana waxaa ciyaaraha ugu kulul wada dheeli doono kooxda Leicester City iyo waxaa iswajihi doono macalin Pep Guardiola. Man City ayaa wada dheeli doono. Sidoo kaleetana Arsenal iyo Liverpool way isku biritumanayaan, ciyaar kulul ayaa dhex mari doonto Premier Leagueha. Horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, Sevilla ayaa u biritumanaysa inay Atletico Madrid dhibco ka reebto maadaama ay hogaaminayaan La Ligaha. Ciyaarta ugu adag ee Sabtiga dhici doonta ayayna noqon doontaa, saaxiibayaal. Waa tahay saaxiibayaal, horyaaladii oo dib u furmay iyo kulamadii u adkaa ayaan idila wadaageen. Intaan waqti kale kulmi doona haddii Alla awoodda idmo, dhammaantiin waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.